Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilaahi Rabbil Caalamiin. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan cashar yar oo aan idinkaga faa'iideyn doono, insha Allahu tacaala, sida Google loogaga soo dejisto buugaag PDF ah ood mobile ku akhrisan karto iyo sida application mobile loogaga soo dejisan karo, insha Allahu tacaala, ayaynu caawa casharkeena ku eegi karnaa. Sidoo kale iyo waxaan dhammaan waxaan tusi doonaa saddex sumadood. Mid waa PDF, sida Google looga soo dejisto. Iminka chapter baad u baahatay, sidoo kale chapterka aad u baahatay, chapter baad u baahatay ba ka hadlaya human heart, wadnaha bini'aadanka ka sheekeynaya. Sidee baan markiiba si fudud ugula soo degi karaa? Iyo waxaad u baahatay application, mana haysatid Play Store email kugu xidhsan. Tusaale ahaan oo kale, kanoo kale email buu kaaga baahan yahay marka hore. Waxaa jira dad fara badan oo aan email isticmaalin, haddana programmada u baahan oo dadka dirsada versionadii gaboobay. Marka sidaad version cusub usoo dejisato adaan email u baahnayn, Play Store-ka aan galaynin, ayaynu caawa casharkeena ku eegi doonaa. Mid walba waxbay sumad buu leeyahay la raacinayo intaad magaciisa qorto, kadibna si fudud uu kugu soo degayo, insha Allahu tacaala, hadduu Allah awoodda leh inoo saamaxo. Caawa casharkeena waxaan ku eegaynaa saddexdaa qodob: sida PDF loogala soo dego, sida PDF loogala soo dego Google, iyo sida program loogala soo dego application sida WhatsApp-ka iyo Viber-ka iyo Messenger-ka iyo waxaaba, iyo sidoo kale sida loogala soo dego computerka laftigiisa. Sidee baan program ugu soo dejisan karaa? Dad fara badan ayaa programmada aan kusoo dejisan aqoonin oo isku cadiban yihiin. Marka caawa waxaan ku eegaynaa saddexdaas sumadood. Horta kolley dee kan aynu wax ku duubaynaa computer maaha, mobile ayaan iminka idinka tusaya, insha Allahu tacaala. Laakiin iyadana sidii loo marayay computer ahaan, markaad sidaad u isticmaalaysay ama programka usoo dejisanaysay iyo sumadii aad ku daraysay ayaan ku tusaya, insha Allahu tacaala. Markaynu casharkeena gudagalno, waxaan tegaynaa Chrome keenan tegaynaa. Waxaynu tegaynaa, markaa aynu tagno, aynu dib soo cusboonaysiisano, aynu ka dhigano halkan. Markaan taaganahay, waxaan qorayaa wixii aan doonayay magaciisa ama chapterkaan doonayay. Iminka tusaale ahaan chapter baad leedahay, chapter baad leedahay heart ah, chapter heart, chapter heart ayaad leedahay, heart chapter 1 ayaad leedahay, PDF ayaad dabada ka raacinaysa. Wakaa ku soo qabtay heart chapter PDF. Calaamadaasi waa calaamada aad si fudud ugala soo degi karto. Tusaale ahaan iminka aan ku calaamadiye, halkaa waxaad ku aragtaa iminka halkaas waxaa kaaga muuqata PDF ayaa kaaga muuqata. PDF kaas waxa aanu halkaa kala soconin. Tusaale ahaan iminkan si fudud hadeer haddaan ku dhufano click naano, markiiba download ayuu odhanaya, download ayuu odhanaya oo wuu soo degayaa. Sidoo kale Anatomy and Physiology of the Joints and Portlet Lining, kaasna isaga laftigiisu waa lamid. Cardiovascular system isaguna waa lamid. Chapterkan oo kale waxaa PDF hoosta ka wada raacsan yahay oo dhan dhammaantood waxaanu leenahay waa la soo degi karnaa. Iminka si fudud ayaanu la soo degi karnaa. Marka calaamadda wixii aad u baahan tahay, calaamadda PDF ayaad raacinaysaa. Kan waa lamid, kan waa lamid. Adigu waxaanad isku hawli karayn waxaan PDF halkaa yar kala socon, halkaa yar, halkaa yar maad ilaaweysaa, halkaa yar waxaan PDF kala socon lama soo degi kartid. Laakiin wax allaale wixii halkaa yar PDF la socdaan waad la soo degi kartaa. Marka human heart chapter ayaynu ku dhufanaynaa, insha Allahu tacaala, ayaanu ku dhufanaynaa, click baynu leenahay. Iminka waxaad arki doontaa, insha Allah, download. Muxuu halkaa ku tusay? Download buu soo qora. Hadeer haddaan halka ka eegno, waa soconaya oo ka si fudud ayuu ardaygii wakaa ula soo degay si fudud. Waxa weeye markiiba waa uu soo degayba. Waa kan, waa inoo furmay. Iminka waa kan chapterkii aan soo dejistay oo laba page, inkastoo faahfaahin yar laga siiyey, haddana wixii Bugaag dhan ayaad sidaa kusoo dejisan kartaa. Waa si fudud oo aad iyo aad wallahi arday waliba u baahan yahay. Marka la yiraahdo chapterka doonta, sidee baan ku heli karaa? Ardaygii lama soo degi karo. Marka free download waxyaabo kale ayuu raacraacinaya. Hadduu PDF raaciyo, miduu mobilkiisa iyo computerkiisa intaba ku akhrisan karo ayuu ardayga helayaa. Marka ardayay, aad iyo aad uga faa'iidaysta sumadaha. Taasi waa ta koowaad. Qodobka labaad waxaynu isagana sheegaynaa sidee baan application mobile ugula soo degi karaa. Iminka tusaale ahaan waxaaban idhiba, tolow maxaan u baahanahay? Viber baan idhi, Viber baan u baahanahay, Viber baan u baahanahay baan idhi. Viberkii markaan qoro, halkaa dambe ayaan tii hore dot maynaan raacinayn, intaynu space ka yar kacnaynu PDF raacinayna, laakiin tan maxaynu raacinaynaa? Dot. Dot wixii ka dambeeya waa sumadda ay applicationadu leeyihiin. Waxayna u kala qaybsamaan labo, oo ka mobilka mid gaara, sumad gaara ayuu leeyahay, ka computerkuna sumad gaara ayuu leeyahay. Marka inagu mobile baan ka isticmaalanaa, laakiin adigu haddaad computer ka isticmaalayso, ka ku xiga ayaad kusoo dejisan kartaa. Waana idin kala tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan raacinaynaa dot pd abd apk dot dot. Haddaad aragto calaamadii wixii ka dambeeya waa sumadii uu applicationkaasi lahaa, dot apk, oo macnaha marka aad Google isticmaalayso sidee baad program ugula soo degi kartaa. Marka waa kaa iminka inoo soo qotay Viber.pk. Anigu aad baan ugu baahanahay Viberka oo waad la soo degayaaba. Halkan markuu ku yimaado, versionuu ku siinaya uu leeyahay, markaas ayuu ku siinayaa. Kaa doonto ayaa dooranaysaa. Kani waxa weeye Viber Android download Viber free calls and message. Ka laftigiisa waa la soo degi karnaa oo isagoo ma garanaysaa. Halkan baan leenahay more, wax badana tus. Marka Viberkaas anigu kaan jeclaado ayaan la soo degayaa. Kaasaaman la soo degayba maye, kaa u horeeyaba inooga dhig. Sorry, anigu tolowkee ayaan doortaa? Markaa kan baan ka dhigtayba. Markaas iminka tusaale ahaan markiiba si fudud ayuu kugu soo dhacayaa programkii oo kugu soo degayaa markaad raaciso calaamadda. Kolley waa waxyaabo fara badan oo dad badan u baahnaan, dadka qaarna yaqaanaan oo isticmaalaan. Marka kii yaqaana waa yaqaanay, kii kalena si fudud ayuu la soo degayaa insha Allahu tacaala. Oo casharkana ha share gareeyo, subscribe-na dheh mar walba si aad casharada ayaga taxanaha aad uga faa'iidaysato insha Allahu tacaala. Halkan website bay nala galaan malaynayaa. Kan baynu dejisanaynaaba, Viber.apk. APK ha ilaawin, mar walba xasuusno, waa sumadda uu leeyahay applicationada moobiladu. Marka aad wax fara badan kagala soo degi karto. Waa kan. Markii aad saa ugu sii dhufato APK-dii, Viber.apk download. Markaa hoos marka socota, halkan waxaad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa download. Intaan ku calaamadiyey download ayaad siinaysaa. Waana versionkaas, versionadana uu kala leeyahay, adigu kaa doonto. Kaas 12.apk, 9.3.02.2.apk versionadiisi weeye. Adigu versionkaad jeclaato ayaad la soo degi kartaa. Marka anigu waxaan leeyahay download baan leeyahay, aan taabto. Marka iminka waa isoo download garaysmayaa. In yar ka bacdi, khadka yar culus, yar eegno. Install waad odhan kartaa hadduu hore kuugu jiray. Weli ma soo degin.
Versionadu midhaana leeyahay dooro, versionkaaba waan doortay. Markaas kii hore awal bay soconaya ayaa socda. Marka laga yaabo inuu kan kale soconayo diidayo, laakiin markaad .apk qorto, program kasta oo aad jeceshahay waad kusoo heli kartaa. Programmada qaar way jiraan loo diido oo aan la raacin, laakiin oo aan soo degi karin, oo programmada qaaliga ah oo dhan iminka tusaale ahaan waxaa jira qaar macal Play Store-ka laftigooda aan la soo gelin oo aanad ka heli karin. Laakiin programmada yaryar ee loo isticmaalo in la iskula xidhiidho oo kale, sida WhatsApp-ka iyo Viber-ka iyo waxyaabahaas oo kale, waad kala soo degi kartaa si fudud. Khadka laftigiisa ayaa ina ciilayba, aad ayuu u adag yahay, raalli ahaada. Aynu yar eegno. Casharahan taxanaha mar walba waxaad ka heli kartaan. Iminka waa kan, macnaha "This type of file can harm your device." Wuxuu sheegayaa inuu khatar ku yahayba aaladan aan sito. Marka wallaahi wuxuu diidayaa ay ila tahay wuxuu ku leeyahay "Took too long of the response." Marka laga yaabo aniga inuu ii diidayo programkan. Mid kale haddaynu ku eegno, adigu mid kale haddaynu ku eegno, waxaan leenahay, maxaynu nidhaahnaa? Waxaynu leenahayba imoba ii qor. Imo aniga way igu jirtaa kolley. .apk, apk daas bal dot aan ka dayno, apk keliya ayaan raacinay. Marka taa u horeysa ayaynu isticmaalaynaa, waan ku dhufanaynaa imadaas. Khadka ayaa iska yar adag. Daawadayaal, casharadan taxanaha waxaad ka heli kartaan channelka aan YouTube-ka ku leenahay. Haa, tan ayaa saxa inoo sheegaysa MB-ga intuu tahay. Waxa weeye download APK imo free calls. Waxay leedahay callal aad video iyo call caadi baad ku garaaci karto. Sidoo kale chatkii oo dadka qoraal ahaan ugu diri karta ayay leedahay. Sidoo kale waa 11.2 MB ayuu yidhi. Dadkii postigan iyo waxyaabaha adigu iyada programka ka faalloonaysaa kuma khusayso adiga. Waxaad leedahay download baad leedahay, ayaad ku dhufanaysaa download APK daasaad ku dhufanaysaa. Marka iminka halkaa yar ee sare siday kuu muuqataa, halkaa yar ee sare. Halkaa yar ee sare waad aragtaa, waxbay download garaynaysaa iminka, waad aragtaa. Marka aniga way kala dooransiinaysaa, waxay ku leedahay noocan faylka ahi wuxuu khatar ku yahay device-kaaga. Bal haddaan ku eegno, kolley way igu jirtaa aniga oo uma baahni. Wataa ku soconaysa iminka, waad aragtaa inay ku soconayso, laakiin anigu uma baahni oo way igu jirtaa. Cancel baan leeyahay oo iska joojinayaa. Marka halkan waan iska saaraya anigu. Adigu sidaas ayaad ugu soo download garaysan kartaa applicationka mobileka. Waxaa jira isaguna ka computerka, sideen application ugu soo download garaysan karaa ayaa jirta, oo dad fara badan oo la cadibani way jirtaa. Tusaale ahaan imadaas qofku is yidhiba Kusoo download garayso. Dot markuu qoro .exe buu ku qorayaa. Tusaale ahaan wataa for PC. For PC waxa weeye imo.exe for PC. For PC waa personal computer. Marka computerkaaga ayaad kusoo dejisan kartaa. Sidoo kale wuxuu kuu sheegay for Windows 10 inaad imodan ku isticmaali karto Windows 10. Marka isagu dee kani computer maaha oo ku tijaabin mayno, kumana soo download garaynayno. Marka iyada waxaynu ka eegaynaa uun inaynu kusoo dejisan karno macal computerka programo, inagoo raacinayno sumadda uu leeyahay dot. Tusaale ahaan imadaas oo kale dot imo.exe ayaad raacinaysaa. Computerka applicationkiisa oo dhan waa ka inoo soo wada qabtay, ka allaale kuu yahay computerka iminka waa kusoo dejisan karnaa. Marka computerkan calaamadaas aad isticmaalaysaa. Hadday tahay computer mobile, mobilekaagana ama phonekaagana waxaad ku isticmaali kartaa APK ayaad applicationada kula soo degi kartaa. Fadlan ha ilaawin PDF-yada ama PDF-yada laftigooda. Waxaad qoraysaa uun chapterka aad doonaysa magaciisa ama waxaad doonaysa inaad information ka hesho magaciisa, kadibna PDF ayuunbaad xagga dambe ka raacin intaad space dhahdo PDF. Kadibna si fudud sidii kaa hore aynu ku aragnay ayuu si fudud ugu soo degayaa. Marka intaas ayuu casharkeenu inoogu eegyahay. Saddexdaas sumadood oo wallaahi dad fara badan u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan. Wixii hore u yaqaanayna waxaan leenahay alxamdulilah, halkaa kasii wata. Kaan hore u aqoonna waxaan leenahay ka faa'iidaysta waxyaabaha yaryar ee asaasiga uu qofku isaga baahan yahay mar walba. Casharkeenu intaasuu maanta inoogu saabsanaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Casayr Aadan Salamaan. Casharahan taxanaha waxaad ka heli kartaan mar kasta bogga YouTube-ka, channelkan YouTube-ka ku leenahay ee loo yaqaano Saac Software ayaad ka heli kartaan oo casharo fara badan laftigiisa ku jiraan. Run ahaantiina aad ka heli kartaan. Tusaale ahaan halkan markaan YouTube-keena ka booqano, YouTube-keena kolley waa channel cusub oo ayaamahan aan casharo cusub kusoo dardaraynay ama soo gelgelinaynay. Markaan saa ugu dhufano YouTube-ka, waxaad arki doontaa my channelkayga aan ku dhufto. Insha Allah website-na waan u wadnaa oo weli waan lagu guda jiraa. Marka insha Allah si wacan u kicino ayaan isagana insha Allah video kasoo duubaya sida loo booqanayo iyo sida waa kuwan casharadan soo gelinay. Kolley casharo aad u badan maaha, waa casharo iska kooban. Ayaamo yarna wuu iska furnaa. Markaa daawadayaal, mar walba ku xidhnaada shabakada YouTube-ka aanu ku leenahay, channelkan YouTube ku leenahay ee Saac Software, oo inta badan cilmiga computerka xoogga saarta iyo waxyaabo kale oo dadku isaga baahan yihiin kana dhacsan yihiin. Iminka saddexda cashar ayaa kolley ka muuqda. Insha Allah kana waad ka heli kartaan idinkoo ku qoraya, idinkoo booqanaya Saac Software. Intaas ayaan idinkaga tegaya anigoo Casiir Aadan Salaaman. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe and like my channel.